Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha dega degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa walaac ka muujiyey hadallo ay sheegeen in magaalada Awrboogays oo ku taala waqooyiga gobolka Sool in lagu dari doono gobolka Sanaag, islamarkaana laga bedeli doono xuduudaha degmadaasi. Waxgaradkan oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Awrboogays ayaa waxay sheegeen inay raalli ka yihiin qabashada shir wadatashi oo dhowaan ka dhici doono halkaasi, balse loo baahan yahay in wax badan laga fekero lagana fogaado wixii keeni kara khilaaf iyo kala fogaansho.
Deegaankan waa deegaan ballaadhan, dad badan baa dega oo Naalaye Axmeda nabadgelyo ayay ku haystaan, wax maamulahoo soo gaadhayna ma jiraan. Deegaankan dadkii deganaa qaybo ka mid ah oo isima hogaaminayaan ayaa Hargeysa tegey. Deegaankan oo aan lagu midaysnayn oo xilligii dowladda Siyaad Barre burburtay, dalkana dowlad sharciga oo Soomaaliyeed ugu dambeysay, waxay sameeyeen inay deegaankii jarjaraan, qaybiyaan, ay la kaashadaan dad beeshan ay loogu sheegay Somalilandiid. Arrintaas oo ahayd weerar lagu soo qaaday dadkan iyo deegaankan, waayo dalkan Soomaaliya la oran jiray wuu burburay, wuu googo'ay, wuxuu googo'ay xukuumadaha yaryar ee hadda jira. Somaliland sharcigeedu xitaa kuma jirto dastuurkeeda meella in laga bedelo meesha ay hore uga tirsanayd. Anna waxaan leenahay deegaanka si sharciga oo dowladda Soomaaliyeed kaga burburtay buu ugu tirsan yahay. Cid dambe oo sharci ka soo saari kartaana ma jirto oo meel kale raacin kartaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenadiisa. Baan nahay reer Awrboogaysad iyo degmada waxaanu anagu reer Sool waa Awrboogays. 30 kilomitir buu xaggaa naga xigaa, meel kalena ka Rable baa lagu kala noqon jiray. Haddaanan si ahayn Cabdi Carab Jaamac Shariif baa la yidhaha, halay qabto saxiixa hala dilo. Waxaanu leenahay noo hubiyo dadka kale, anigu kuwan Awrboogays baa ila jiid, waa Jabuuti ka dhigay Awrboogays jiido Ceergaabo ku tuuro.
Dowladda Somaliland waanu ogol lahay, shir ugaadhyahanna waanu ogol lahay, laakiin waxaanu diidannahay dalka ilaa qarniga ilaa Ingiriis ka tirsanaa, dalka ka tirsanaa ee la kala leeyahay ee la marin habaabiyey. Annagu in dooraanu haddaanu beeshaan nahay Somaliland iska geejinaynay. Waxaanu shirar baanu gallay, wasiiraa noogu yimi Xudun, waanu wada hadallay. Markaanu dantayada eegnay, waxaanu aqoonsannay inaanu dalkayaga u naxno, wax ka qabanno oo aanu is-adkayntii ka baxno, sababtoo ah waxaana dhaafay degmo walba iyo gobol waliba waana dhaafay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo gadhwadaanka ashir la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Awrboogays toddobaadka soo socdo, maraanu xidhiidh kala sameynay cabashada odayaasha ayaa wuxuu u sheegay TV-ga caalamiga ee Somali News isagoo ku sugan magaalada Hargeysa inaanay jirin wax isbedel ah oo qorshaysan lagu sameeyey xuduudaha. Waxaana uu sheegay in masiirka dadku iyagu ka tashanayaan, islamarkaana cid kale aanay u talin doonin. Mawlid Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaan.